Colgate-ka ma lagu cadayan karaa? Innaga waagii hore Colgate-ka iyo ama Colgate-ku waa hal nooc oo dawooyinka cadayga ka mid ahe. Dawooyinkan cadayga lagu isticmaalay ilkaha lagu cadayo ma la isticmaali karaa haddii la yidhaahdo, waxaa soo gelaya kuwo badan oo kale oo innagu aan isticmaali jiray waagii hore, ama haddaba laga yaabo in la isticmaalo. Mararka qaarkood geed cusub markaad caday cusub soo goyso, ama laan qoyan ha noqdo ama xidid qoyan ha noqdee, qaac buu leeyahay yaa dhadhan sooma, sida midkan oo kaleeta ah. Daawooyinkan cadayga laftoodu kuwa cadaygii laga sameeyey ama dhadhankiisii iyo urtiisii loo yeelay beelada. Mararka qaarkoodna ilkuhu markii ay wax badan yeeshaan waxaan marin jirnay dhuxul sooma. Dhuxushaasi ama marmari ama intaad burburiso ood gashato cadayga ku marmari iyada lafteedo, ama intaad yar rugto cadayga ku mari iyadana. Colgate-kan waxa loo bixiyee magacaa loo wada bixiye raaci. Waxyaabahaasoo dhan ma lagu cadayan karaa? Jawaabtu waa haa. Keliya hal wax baa lagaa rabaa: inayan gudaha u dhaadhicin, inayan gudaha aynan u dhaadhicin baa lagaa rabaa. Waayo cadaygan daawadan ilkaha la mariyey xaggey gaadhay? Ilkahanay gaadhay. Markaad weysaysanaysee luqluqatay biyuhu xaggey gaadheen? Soo intan dawadu gaadhay biyihiina ma gaadhin. Ootaad ku luqluqanaysa maaha. Afkaa wixii galaay wuxuu soonka jebiyaa markuu dhaadhaco. Markuu galo haddii aad dareento inuu kharaar yahay, inuu macaan yahay, inuu dhanaan yahay, inuusan intaa midna ahayn haddaad dareento, dareenkaasi wax ma jebiyo. Lidaalika fuqahadeenna axkaamta waxay ku dhihi jireen: laa min tacmin wa dawqin. Dhadhamin iliga lagu dhadhamiyey ama carabka la saaray ama dhadhankii wixii uu ahaayood gadaal ka dareentay soonka ma jebiyaan. Laa min tacmin wa dawqin waa ereyada fuqahadeenna axkaamta shaaficiyada ay isticmaalaan wey. Saa darteed baa la ogol yahay haddaad raashin karinayso inaad iliga ku tijaabisa inuu jilcay ama aad carabka saarta cusbe inuu leeyahay iyo in kale, laakiin halliqina tuf. Saas darteed bay fuqahadu oggolaadeen xanjada la ruugayo een wax ka miilmaya ee gudaha gelaya aan lahayn, haddaad ruugtood iska tufta candhuufteeda inayna dhib lahayn, waayo afkii biyahaad ku luqluqanaysa ma dhaafin weli. Soonkana waxaa jebiya wixii gudaha u dhaadhaca. Waxaan rajaynayaa intaana iyo wixii lamidana inay su-aasha jawaabtaasi deeqdaan rajaynayaa. Wabillahi towfiiq.